Dad badanaa bisha 8-deeda lasoo qoruu dhahay oo ilaa bisha kaleeto 10-keeda la dili doono oo caan ah.
Reasonka loo dhameynayo fanaaniinta maxaa ka dambeeyo? Ilaa sababa qofkan loo diloyaa fanaaniinta, mafahmay? Reasonka fanaaniinta loo leynayo.
Dee qofka markuu wax kuu sheegayo qalad waxa aniga ugu ah inaan sheego in dad la dili rabo, dad caana la dili rabo, taasaa qalad waa inaan sheego.
May dad sheeg Kuma dhihin, may aan si kale kugu dhiga. Okay, sug sug, si kale ugu dhigaa.
Laakiin reasonka lagama yaabo inaan sheego, lagama yaabo. Anaa hadda ku dhahay reasonka lagama yaabo.
Maya.
Abay, dadka dhimanayo intee ku dhimanayaan? Muqdisho may ku dhex dhimanayaan mise meelo kaleeto?
Ma meel kastay joogaan, dad caana waaye oo isku dhex darsan, meel kastay joogaan oo caana dhimana.
Adiga Kuusoo sheegay marka, adiga kuusoo sheegay marka.
Ani waa lii sheegay, laakiin gacana ku sababmaysaa. Hadda waa laga tagay hore, waayihii hore suna laisisiin qofka ku sakaraadi jiray. Hadda waxaas dhan waa laga gudbay. Sun waxaa qofka siinaysaa maantadan oo kaleeto waa wax ku siinaysaa, saacadeeda oo kaleeto 24 sac kabacdi uu wadnaha istaagaysaa bis, asoo xanuun dareemin, asoo dhib marin qofka u dhimana.
Okay, adimaa sunta sii rabo mise dadka
Suntaasaa jirta. Dad rag dad badan ah.
Okay, hal mar dhegeyso. Marka adimaa sunta sii rabo mise dadaa sii rabo?
Maya, dad kalaa sunta sii
Laakiin dadka siinaa waa taqaanaa soo ma?
Dadaa sii rabo saa maqlaanay.
Laakiin dadka siinaa waa taqaanaa laakiin.
Yes, haddaan aqoon ma u sheegin, haddaan aqoonin ma u sheegi lahayn baa ii sheegeen qof yaa laga cunay.
Adigana waa Adna waa kula jirtaa marka waayahe.
Qof ka cunay inay kuhaayeen.
Ah, dembiga adiga dhinaca kale.
Ani jiri, ani kula ma jiri, laakiin waa ii sheegeen.
Aa kugu dhacay waa
Dembiga dhinaca kalena gabadhan.
Waryaa Ilaahay yaqaan ummadda.
Way ii sheegeen, maxaa ayagaa ii sheegeen, maxaa ayagaa soo waceen oo ii sheegeen badan meelaha ka cunaynaa.
May dadka maa dadka maa khalkhal gelinaysaa hadda.
Videogan hadda videogan Qofkii arka videogan oo la dhegeysto, haddii qof caana oo familkaaga uu dhinto, gabadhan Hibaaq la dhaho way og tahay dadka dilay, hala raadiyo.
Aa way la shaqeysaa, way la shaqeysaa.
Way og tahay.
May, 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 waa ogaha, laakiinse ani wax ma dilin, laakiin ayagana waa ii sheegeen.
Iska tuura triangle waa iska tuura Xibaaq.
Abay, hal mar suga, abay, hal mar suga. Adiga waa og tahay soo maa? Haddii lacala ee dad caana, hal mar ukaadi abay, haddii dad caana oo dhow ay dhintaan oo familkooda hadda ay daawanayaan meesha, gabadhan Hibaaq la dhaho way og tahay dadka dilay, dadkaas ha loo raadiyo marka.
War ani ma dilina, inta weligeen qof ma dilina, intaa xabad soo qaatay haddaan sun soo qaatay
Laakiin dadka dilaa og tahay, adi ma dilin, laakiin dadka dilaa og tahay soo maa?
Dee waa ii sheegeen qofka waxbaa ka cunaya ayaanta.
Gabadha yaa la tuurin, Hibaaq yaa la tuurin, Tasniimay.
Aniga hadda kuu sheegaa, ani hadda kuu sheegaa.
Triangle waaye, iska tuura.
Ramzas ma yaa la tuurin.
Maya. Waxba yaa la tuurin, su'aalaha weydiiye.
Abo, gabadha yaa la tuurin. Tasniimay soo dhawaa.
Waraa triangle, triangle adaa ahayn, soco. Waa Saliid Caabidiin, iga aamuso.
Hibaaqay. Hibaaqay, horta il baa nooga kaaka baxday. Waa kuu baahana, waanu ku wareysanaynaa.
Weligay sixirooleyna ma noqon qofka hoos weligay sixirooley ma noqon.
Tasniimay, gabadhaanaa rabnaa inaa Fiiri, Hibaaqay, in lagu wareysa diyaar muu tahay, xabiib?
Maxaa laiga wareysan?
Dadkaas adigaa wax noo keenay oo noo sheegay in ay dad caan dhimanayaan. Adaa noo sheegay in lagaa wareysto dadkaas, sababta sidee ku ogaatay?
Ana qof caadiya ii sheegay, qof caadiya oo adinkoo kaleeta ahaa ii sheegay. Maxaa
Haye.
Hayehe.
Muxuu ku dhahay markaas?
De waa ii sheegay qofkaas, waa aqaanaa weliba telefoon qof kale oo iga soo wacay wuu ii sheegay ilaa bisha inta shalay waxay ahayd, maanta waa 10 iyo shalay wuxuu isoo bisha 9-keeda soo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi bisha 9-keeda waa ogta haddii kalete oo shalay ahayd uu soo wacay. Dad badanaa bisha 8-deeda lasoo qoruu dhahay oo ilaa bisha kaleeto 10-keeda la dili doono oo caan ah aa jiro.
Asma ma ka horeysa? Asma ma ku jirtaa marka?
Waayahe.
Aniga qofba kama aqaane, laakiin waa lii sheegay.
Okay, meeqa caana kuu sheegay?
Gabadha su-aalaan weydiinaa.
Adiga baaritaana wadiina.
Gabadha yaa la tuurin, Hibaaq yaa la
Hibaaq waay, maxaa loo
War anaa baxaayo, cidnay tuuri maysa, anaa baxaayo, anaa baxaayo, anaa baxaayo.
Maya, maya, hanaga tegin Hibaaqay, waa ku yaa waay, magacyadooda noo sheeg.
Oo waa kanaay soo qabano.
Naa waa beenteed.
Aa naga dhaaf naagta, waxay rabtaa waxay fuis ku hesheen dadaa dhimanaya iyo sheekadan ciyaalka xaafadda ada qof kasta waa ka dhegaysataa. Daayaa leen, maxaa la daayaa?
Waa beenteed.
Waa beenteed qoftaanaytu. Qofaa ii sheegay kuta, maxaa la sheegayaa?
Walaa iyadaa damacsan walaala inay dad badan sumayso.
Ama way waalan tahay, ama way waalan tahay, aas mid waa.
Maya, waxaa jiro sababtoo eh hadday halahaas og tahay oo dhimanayaan, aawo badbaadadii walaaltinimada laisku badbaadinayo? Mee sheegta qofka magaciisa hala qabtay.
Midda kale, dilal qorshaysan oo la sheegaya intee ku aragtay?
Dadka in la badbaadiyo waay. Dadka in la magacaas qofkaas hebel ay dhahay taleefonkaas oo iga soo wacay hala raadiyo
Way nagu dheerdheeraysaa, wax runa ma ahan. Aqli ma lihidin miyaa? Se u hadlaysa maba fahmaysaan miyaa idinka?
Maya, meesha qof xoogaa taleefon iska heshay u ekeedu barbar ee Allah naga qabto, laakiin haddii la maqlo wax saas camala taleefonka qofka meesha laga helo in la sheego waa si loo badbaadiyo dadkeena wax dhamaado.
Abaayoy, abaayoy, fiiri, dadka sun baa jirto. Hadda gabadha Xamdi Xooshiga leeyahay sun baa la siisay ila tahay.
Saaka waxay sheegeen uba Aragsan baa ku xigta bay sheegayeen. Saasaan maqlay anuu leefan dhegeysta.
Haa, dad badan baa Gabadha aniga warkeeda war baa iigaga baxay because dadkan waxaa la rabaa way fara dheeraadeen. Horta gabadhan la Asma Sabaan 5ta sano oo ugu dambeysay suuqa way ka baxday.
Intaba laba qof aa ka daawadayaashii qof inta fadhiyo waa ku jiraan dadka fulinaaye.
Abaa dadka meesha
Maxaa anigu haystaa dad badan oo meeshaan fadhiya?
Inta bay fadhiyaan. Yaa waay marka noo sheega baa iska ilaaline.
Hibaaqay, sug sug abay, fiiriya. Haddii sir la keeno waa in la dhegaystaa, maaha gabadh inaa maxkamad la saaro oo la dhaho dadka baa badbaadisid. Fiiri, idinka ma isweydiisay hadda Hibaaq hadalkaana keent? Idinka ma isweydiisay Soomaaliya nin kasta oo caqli leh iyo nin kasta oo wax fahmaya maxaa loo dilaa? Taas ma isweydiiseen? Dilkan mar horuu soo bilaabmay, gabadhaana arrinay baraarujinaysaa, waa soo maqlay dhahday, sida usoo maqashay man yani waxaa la dhahay iyo fanaaniinta halaalay u dhimanayaana la dhahay, si degan in loo wareysto waay. Laakiin maxaa maa badbaadisid iyo maa yeeshid iyo maa ka yeeshid, ayada laftigaa rakaatinay ku jirto, maxaa ka ogtihiin oo nafteeda u baqayso?
Yes, ani taasaan dhahay aniga.
Ilaahay rakaata ima gelin ayaa been naga sheegin.
Okay, aan been ka sheego, laakiin fiiri, fiiri, waxaan ka wadaa, maya, waxaan ka wadaa markii la leeyahay ma dadka badbaadisid wax kastaa dhici karta mogta.
Haddaa rakaata ma sheegeen kartiyaa leeyahay. Naaya baa been ani hay gelin yaa.
Adi degdeg daa
May wax kastaba dhici karaan, habarteeday ka tahay.
Fiiri, fiiri, hibaaq
Habarteeday ka tahay aniga nooca loo xijoobahay
Hibaaq, adi kuma haysato, dadka kale ka hadlaysaa.
hibaaq dadkaas oo waxaa ku jiro Fiiri, dad waxaa jiro markay wax rabaan inay sheegaan oo baqayaan, misaas way buuxaan.
Hibaaq,
Okay, adi waa soo maqashay, fiiriya, qofaa ka soo maq sida anaga u maqlayno. Ana haddii la weydiiyo qof TikTok jooga kasoo maqlaa leeyahay, ma fahantay? Meel aan dad u raaca ma laha. Adiga mar qofaa kasoo maqashay, meela usii raacday mataqaanid sababaha lodka loo laaynaso, waxaas ma ogid. Laakiin hadda inaan ku weydiino waay, sababahaas ma ogtahay? Maya, waa ogahay, wax noogu sheeg daasid. Intaas waa mafahmay, dhibaato ma jirto nidan.
Dee ma qofka ii sheegaa idiin sheega.
Maya, qofkaas iska daa, laakiin maadaama qof kuu sheegay oo jaanis haysatid oo qofkii kasoo maqashay, inaad ku noqotid oo tiraahdid reasonka loo dhameynayo fanaaniinta maxaa ka dambeeyo, ilaa sababa qofkan loo diloyaa fanaaniinta, mafahmay? Reasonka fanaaniinta loo leynayo.
Dee Qofka markuu wax kuu sheegaayo horta kuguma sheegaayo, waxaa la dhahaa meeshaan la yiraahdo, kugumuu sheegaayo social media. Qofka qof lambar caadi kaa soo waca waayo oo kuu sheegay.
Social media maba
Soo shirkadda Hormuud dhagaysan mayso? Su-aalaha kuway soo shirkadda dhagaysan mayso?
Maya abay, fiir, qofkaan ma taqaanaa mise ma taqaanid? Sug sug sug, qofkaan ma taqaanaa mise ma taqaanid? Qofkan ku soo wacay ma garanay mise ma garanaysid?
Maya, qofka ku soo wacay hal mar adinkoo buuqin way dhegaysan kartaan.
Laakiin qofkan warka kuu soo dhiibay ma taqaanaa mise ma taqaanidaa ku dhahay?
Waxaan ku dhahay. Dee qofka waxaa u aqoon waa weligeena isnaqaani.
Hadalkan kule intuu kaa maray, maadaama hadalkan kuu soo dhiibay oo fanaaniintan la laynaayo, adna aada garanayn reasonka loo laynaayo, inta ku noqotay ma dhihi kartaa warkaan aa soo
Reasonka loo laynaa waa garanaa, wuu ii sheegay qofka.
Haye, noo sheekee marka.
Markuu war kuu sheego reasonkiisana wuu sheega.
Haye, noo sheeg marka waa aamusaya.
Reasonkiisa sheegi maayo, reasonkiisa sheegi maayo.
Sababta maxay tahay marka? Suga suga, sababta maxay tahay marka?
Ma sheegaa Reasonka.
Maya, sababta maxay tahay? Sababta noo sheeg marka.
Qofka markuu reasonka kuu sheego, reasonka markuu kuu sheego, de warka qofka magaciisa inaa sheegta taasa ka kheyr badan.
Maya, annaka magac ma rabno. Fiir abay, magac ma rabno. Qof magac xitaa fanaanka uu hor dhiman doono xitaa magaciisa ma rabno.
Maya.
Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano.
Fanaan keliya maahan Walaalay, fanaan keliya maahan, fanaan keliya maahan.
Dadka caanka Dadka caanka sooma dhihin adi.
Dad caan oo badanaa ku jira, fanaaniin waa ku jirtaa, laakiinse xagga waqooyiga fanaaniin u badanaysaa maahane xagga koonfureed
Siyaasiyiina ku jirta xataa siyaasiyiin.
Maya, okay.
Tiktokera u badnaanayso.
Okay.
Ya.
As waxaan rabnaa hadda inaan ogaano reasonka adigaan hadda nala hadlays aa u diidan tahay, sababta ka dambeyso in dadka caanka ee meel kastoo joogaan iskugu soo wada rabo loo dilo.
Hadda maa ugu horeyso?
Reasonkaas noo sheeg.
Hadda maa ugu horeyso? Hadda maa ugu horeyso dad la dilo?
Sababta Maya, anda hadal dilimkaada ana waxaa ku dhahay sababaa ka dambe. Aan fiiri Paltalk inaan soo galo sababaa ka dambeysa waxay ahayd inaan ku fikiray, aan furtay, aan soo galo, aan rabo inaan Soomaaliweyntan dhex galo, aan iska soo dhegeysto waqtigeyga aan jaaniska haysto. Sababtaasa ka dambeysa inaan halkan nagala hadlo soo galo.
Qalad Qalad waxaa ah, qalad waxaa aniga ugu ah inaan sheego in dad la dili rabo, dad caana la dili rabo, taasaa qalad waa inaan sheego.
May dadka Kuma dhihin, may aan si kale kugu dhiga. Okay, sug sug, si kale ugu dhigaa.
Laakiin reasonka lagama yaabo inaan sheego, lagama yaabo. Anaa hadda ku dhahay reasonka lagama yaabo inaan sheego.
Maya, fiiri, aniga fiiri.
Hibaaqay, wax maadan fahmin. Waxay ku tiri magacoodana ha sheegin, Meeshay joogaanna ha sheegin, laakiin reasonka loo dilaa maxay yihiin?
Dadka caan iyo magacooda ma rabno. Sababta dadka caanka loo dhameynayo ha.
Sababta waxa waaye saan iyo saan iyo saan iyo saan, saan iyo saan waaye iyo saan iyo saan iyo saan bis. Hebelka dilaayo ma rabno, waxa loo dilaayo ma rabno.
Ma rabno.
Saanaa loo neceb yahay bis Saas saas.
Sababtu waa sir. Anaa kuu sheegaya, sababtu waa sir, lamana sheegayo.
Maya, biyaha wax loogu daraa isun iyo naga daa waxaas.
Waxaasoo dhan iska daa.
Sababta Maya, maya.
Maya, qorshe fog waa qorshaha. Dadan u degsan tahay.
Maya, suga suga marka, suga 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 suga. Adiga soo Soomaali ma tihid marka mise ma tihid?
Yah.
Adi Soomaali maa tahay mise ma tihid? Af Soomaaligaa baratay.
Oo Soomaali waa ah.
Okay, dadkaagii caanka ahaa, siyaasiyiin hadday noqoto, hadday fanaaniin noqoto, wax kasta iyo qof caadi hadduu noqoto, xitaa business iska haysto hadday noqoto, siyaasi yani caankaagii oo dhan haddii loo soo tashtay in la dhameeyo, adigana aad diidan tahay sababta ka dambeyso dadkaagii loo dhameynayo. Waa dadkaagii dadka la dhameynayo, dad kale maaya, waa dadkaagii aad dadkaagii
Waa saaxiibadooda ayaga laftigooda kuwa dhameynaya waa Sooma.
Maya, kuwaas iska daa, kuwaas iska daa. Adi dadkaan ani fiiri, qof kastoo caana Soomaaliya gabadhan qol ku jirto alaa ka dhigee, waa dadkeygii, ma fahamtay? Iyo inta saaranbo waa dadkeygii. Inay dhibaato soo gaartay ma rabi maanta. Haddaa wax soo maqlo maanta, haddaa soo maqlo, waa inaan sheega. Xitaa qof kamida hooyinka hadii dilaysa xitaa ma sheegayo hooyada, laakiin waxaan dhahayaa wariisankaasa dadkaas caanka lagu leynooyaa, ha taxadaraan keliya. Intaas waa mugtahay. War dadka caanka sababtaas baa loo leynoyaa.
May, dadka dilaayo waa saaxiibadood ah oo caan la ah oo ciish wadaagaan.
Okay, reason inay
Anaa hadda kuu sheegaya.
Ma rabta abay marka Hibaaq adaa
Waa ciish wadaagaan.
Maxay tahay?
Hibaaqay.
Sababta noo sheeg.
May, waxba qayla qayla iska daa. Hal mar ma dhegeysan kartaa? Anna ma ku dhegeysan, adnay dhegeyso.
Maya Hibaaq, fiir, laba mida suubin abaan hana wareerin. Fiiri, ama adaa ka mida ama adaa af Soomaaliga bartay, intaas la waan fahmay.
Naadaynantu waxay ku tiri saaxiibadood baa dadka dilaya, anigu dili maayo bay ku tiri.
Taas maba ka hadlaayo, af Soomaaliga noo kala
Fiiri.
Dee qofkii ciish wadaageen, ani maba aqaanba dadkaasi, soo fiir.
War ani taas kuma Waryaa afartoon noo kala turjum walaale.
Ani ma aqaan dadkaas.
Fiiri walaalay, waxay Hibaaqayna
War ani dadkaas ma aqaan. Ayagaa yaqaanaan oo saaxiibo la oo ciish wadaagaan. Dee maxaa aniga quseen inay ciish wadaagaan hadduu dilo?
Hibaaq, na dhegayso. Waxay ku tiri yacni annaga magacooda ma rabno, meeshay joogaan ma rabno, waxa dilaayo ma rabno. Maxaa keenay? Sababta noo sheegay ku tiri.
Sababtu waa fog tahay, sababtu waa fog tahay.
Maxay wax yar noo iftiini.
Bay balamihii hore ka baxeen, waa anaa hadda kuu sheegaa, soo ma taqaana? Balamihii hore ka baxeen.
Gabadhaan
Qofaa balan gelin oo balanta ka bixin lama dilo.
Ani maxaa triangle waa naagtan. Waa waalintiin idin.
Gabadhaan Hibaaqa waa ku daalnay, waxay noo sheegay.
Weligay triangle laakiin ballanay galeenaa ku dhahaa, balantay ka baxeen.
Ballanta waa ka baxeen ay ku leedahay. Fiiri, ballantay galeen maxaa
Dhimaataa dhimanaysee, go ahead, qofki teeda
Waxaas waa beenteed. Fiiri, triangle-ka dadkaan ma raadsado abaayo. Triangle-ka dadka
dhimaataa dhimanaysee, go ahead.
May, triangle shuqul kuma laha.
Bini aadan qof ma dilin.
Dadkan caanka ah ada kale ay qabtaan soo baar. Dad dhimanaya shaqo hore qaban jireen soo baara intaas.
Maxay samayn jireen?
Aya fiiri, waana wareerinay adag dad waaweyn.
Shaqooyinka
Naagtaa hadda markay noo soo korayso Naagta Tasniimay, naagtaa markay noo soo koraysa 200 oo followers haysatay, haddana 400 bay nagu gaartay.
Qaarkood. Jireen adinkoo xanaajin, adinkoo Soomaalinimo.
Annaga Listen.
Shaqooyinka hore ay qaban jireen maxaa waa mis weydiis.
Noo fiiri Hibaaqay, annaga hana waalin dadkan. Fiiri, annaga oo kuu sheegnay followers baa nagu raadsanaysa. Noo sheeg sababta balanta ay ka
Mahana isdheesa, wallaahi beenaa moodaa.
Maxay qaban jireen abaayo?
Shaqooyinka hore jirta Ogaatay kuwan Soomaali ma ahana isdheesa, in la dila xaq waayo isdheesa mararka qaarkood, wallaahi beenaa moodaa in la dila xaq waayo isdheesa.
Wax nooga taataabo.
Diintay ka baxeen miya? Sug, diinta may ka baxeen?
Saasay u badan
Diintay ka baxeen.
Diinta may ka baxeen hibaaqe muslimaa miya?
Maya, diinta hadda qofka hadduu ka baxo oo diinta ka tago uu maya, qofka diinta hadduu ka tago Ilaaha la xisaabtamaayo, berina wuu kusoo noqon karaa intuu Ilaahayna cafis weyso, ummadda soo cafis weydiiso kusoo laaban karaa. Laakiin qof dhiig daadiyo ma soo laabanaya? Su-aashu waa taas waaye, dhiigu baba.
Maya, ani hadda walaashay way haystaa caan waaye.
Dadka dada
Social media kuwa hadda dhiman ay dhiig hore daadiyeen, ana hadda idin sheegay dhiig hore daadiyeen, waana qasab inay
anaga hana waalin.
Fartuun, dhiigga la daadiyey muxuu yahay? Dadkay dilay muxuu yahay?
Hadda gabadhan anaga wayna wareerisay, reasonkii iyo ballamanka nooma sheegayso. Ayadaa dhacda dee, waa kaa, waxba meesha kuma hayso gabadhaas.
War waa beenteed. Dadka intaas waa la dilaayo, kuwa dhinteen ataa dadkay dilaanay ku tiri, dadkay dilaan, kuwa hadda la dilaayin dadkay dilaan. Fartuun naagtaa dadkay waa shaaba iyo kuwa.
Waxay tiri shaqadooday kasoo bixi waayeenay tiri, maqlaysa?
Iyada.
Waxbay qaban jireenay joojiyeen, waxay qaban jireen joojiyeen, weydiiyeen.